Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama. Qoyska marka la joogo afar shay baa la soo qaataa haweenku raaxo iyo relief ay ka helaan. Haweenku afar shay oo raaxo iyo relief ay ka helaan baa la soo qaataa. Insha Allah afartaasaynu muuqaalka si kooban ugu kafargarayn doonaa. Afartaasi waxay kala yihiin waa talking, hadalka. Hadalka haweenku waxay ka helaan naxariista ugu badan iyo raaxada ugu badan. Hadalka haddii haweenaydu ay dareento hadalku inay ku jirto xajiin iyo inay ku jirto hadalka ninku uu kula hadlayo xaaskiisa danqasho iyo kulayl, haddii ay ku jirto haweenaydaasi ma soo rogato, farxadduna way ka tagtaa. Laakiin hadalku haddii ay haweenaydu u bogto ninka hadalkiisa, waxaynu ka hadlaynaa dadka isqabaynu ka sheekaynaynaa, oo hadalka ay ka dareento qabow iyo naxariis, waxay ka heshaa raaxo, waanay ku naxariistaas iyo raaxadaas ayaa wuxuu noqdaa mid qalbigeeda qaboojiya. Waxaa la yidhaahdaa haweenaydaasi xataa haddii ninka dhibaato kasta ay u qabto oo mushkilad kasta ay jirto, hadalkaasi haddii uu qaboobaado oo uu macaanaado oo naxariis ay ka dareento, waxaasoo dhan way ilowdaa. Marka waa solutionka ugu dhow ee solving problemka, dhibaatada marka la xalinayo xalka ugu dhowiba waxa weeyaan ninku in hadalkiisa naxariis, qabow iyo macaan haweenaydu ay ka hesho. Sidaas ayay markaa ku degaysaa, ku qalbi qabowsanaysaa, wixii dhibaato ah ee meeshaa ka jirana ay ka dhammaanayaan oo sidaa ay ku xalilmismaysaa. Arrinta kale haweenku ay raaxada ka helaan iyo farxadda waa gacanta baa la yidhahdaa. Gacanta waa haan, waa gacanta. Gacanta siyaabahay raaxada uga helaan waxa weeyaan ninka oo gacantiisu ay u furnaato xaaskiisa. Waa ninka oo gacantiisu ay u furnaato xaaskiisa, yacnii ninka oo waxsiintu ku badan tahay, uu xaaska wax siinayo, deeqsinimadu ku badan tahay, haweenayda dhinaca gacanta uga roon oo dhinaca jeebka uga roon. Dhinacaana haweenku waxay ka helaan nafaxaadka ugu weyn iyo manaafacaadka ugu weyn iyo naxariista ugu weyn iyo raaxada ugu weyn iyo deganaanshaha iyo xasiloonida ugu weyn. Waxaana la yidhahdaa inta badan ninku hadduu dhinaca gacanta xaaskiisa uga roon yahay, dhibaatooyin badan oo xataa ninka kaga yimaada way u dulqaadataa. Dhibaatooyin fara badan oo dhinaca ninka kaga yimaada aad iyo aad bay ugu dulqaadataa. Arrinta saddexaad waa daymada, waa aragga. Haweenka iyo raggu way kala beddelan yihiin marka la eegaayo shucuurta, moodka, emotionka. Waxaa marka laga hadlayo ee dhinaca psychologyga la joogo, aad bay haweenku sensitive u yihiin. Haweenku aad bay xasaasi ay uga yihiin dhinacaas. Haweenaydu haddii ninkeeda ay ka aragto wejigiisa oo xidhan, expressionka wejigiisu uu samaynayaa wax badan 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 bay jaangoysaa. Hadday aragto haweenaydu ninka wejigiisa oo weji macbuusa, weji kab hadduu ka dhigo, wejiga uu xidho, isla markaana wejigiisa uu noqdo mid ay ka dareemayso nacay, cadho iyo ciil ay ka dareemayso, haweenaydaasi way ka didaa ninka. Xataa waxaa la yidhaahdaa waxa ku adkaatay inay su-aal weydiiso, inay la hadasho, inay la sii joogto. Waa mar keliya oo wejigiisa uu bedelay oo noo uu isku qoray ama wejigiisa expressionkii wejiga inuu bedelay ayaa nolosha gebigeeduba haweenoodu ay ku xidhantahay. Xataa haddii arrintaasi ay tahay wax iska basiida, haweenaydu wejigaa ninkaasi uu bedelay aad bay ugu adagtay inay usii dulqaadato. Laakiin haddii daymada ninku uu ku eegayo xaaskiisa ay noqoto daymo ay ka dareemaysa naxariis, weji furnaan, dhoolla caddayn iyo farxad, waxaa la yidhahdaa iyaduna waa xalka labaad ee ugu weyne dhibaatada lagu xallin karaba. Oo waxaa laga yaabaa ninkii isagaan hadalba oo aan hadal dheer iyo dood dheer iyo waxbaba aan gelin, haddii expressionka wejigiisa uunuu bedelo.
Oo farxad uu ku abuuro, oo dhoolla caddayn uu ku qaabilo, oo wejiga naxariis ay ka dareento, oo indhaha markaa daymada uu eegayo ay noqoto daymo qabow. Bicayni alcidfi, bicayni alcidfi, haddii uu il naxariis leh, haddii uu ku eego daymo naxariis leh ninkaasu xaaskiisa, iyana waxay noqotaa arrinta labaad ee ugu fudud ee dhibaatooyinka lagu xallin karo. Arrinta afraad ee ugu dambaysa ee lasoo qaataa waa gogosha. Gogosha haweenaydu inay raaxo ka hesho iyo inay farxad ka hesho intaba waa confine. Gogosha, galmada, dhinaca gogosha haweenku way ku raaxaystaan, galmadana waxay ka helaan farxad fara badan iyo raaxo fara badan. Oo daraasadaha caafimaad ee lagu sameeyey, haweenayda gogosha lagu sameeyo xanuunada dhibirka xataa waa ka badbaadi kartaa bay bahda caafimaadku tilmaamayaan. Yacnii hormoonada la soo daayo ee farxadda ayaa waxay haweenaydaa ku sameeyaan inay haweenaydu stresska iyo depressionka iyo disappointmentska iyo waxaas anxiety-ga iyo distresska iyo xanuunadaa inta badan haweenka cidhiidhiga maskaxda kaga sameeya ee kadibna dhibaatooyinka xaala nafsiya inay gasho haweenaydu ku keena ee ku sababa haweenaydaasi inay dawaqdo oo ay confusion dareento oo ay isku markaas ay isku dhex wareerto, xanuunadaa keena ee marka dambena xanuunada maskaxda iyo xanuunada dhibirka noqda. Haddii xanuunadaas haweeneyda gogol iyo galmo lagu sameeyo ay mahabi ku tahay, farxad bay ku dareentaa, waxaanay ku dareentaa raaxo. Afartaa shay ayaa haweenku ay ku raaxaystaan. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.